Suldaanka guud ee beesha degta gobollada Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedh, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Suldaanka oo ka soo kicitimay dalka Imaaraadka ayaa waxaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntiisana waxaa ka qayb galay madax dhaqameed ay hogaaminayaan suldaanka guud ee Isaaq iyo suldaanka guud ee Subeer Awal, odayaal, xildhibaano, mas-uuliyiin, haween iyo dhallinyaro tiro badan. Waxaana madashii soo dhoweynta Suldaan Cali Kooshin hadalka iska daba qaatay ugu horrayntii madax dhaqameed ay ka mid yihiin suldaanka guud ee Isaaq Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaanay halkaasi hadallo ay ka yidhaahdeen shakhsiyadda suldaanka ku sifeeyeen.
Suldaankeenna guud ee Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, suldaan, waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddii aad maanta mas-uulka ka ahayd. Ilaahayna xilkooda kula garab galo, inuu Ilaahay xaqa ku waafaqsiiyo ayaan kuugu ducaynaynaa. Maadaamood waddankaagii diinta Islaamka lagaga dhaqmaya aad timid, uu Ilaahay caafimaad noogu kaa keenay, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Dhammaan ummadda halkan kugu timidna waxaan leenahay gamco furan ku soo dhoweeya.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta oo aynu isugu nimid airportkii caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, oo aynu ku soo dhoweynayno Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo suldaankii guuda beesha Ciise Muuse ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay, Suldaan Calow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ummaddaadii iyo ehelkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, maskax furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kal iyo laab, si kal iyo laabaanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa rag iyo dumarba, dhalinyariyo waayeelba, intii maanta halkan ku soo dhoweysay Cigaal International Airport Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo aynu aad iyo aad u jecel nahay. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan, Suldaan Cali, waxa weeyaan halkan waxaa kugu diyaara ummaddii ehelkaagii iyo tolkii, rag iyo dumarba, madax dhaqameedkii, mid guud iyo mid gaara, Somaliland oo dhan baa kugu diyaara. Waxaanu ku leenahay kal iyo laab ku soo dhowow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ilaah baa mahad leh, aad baa u mahadsantihin. Ha, mar labaad waxaan leeyahay, halkan waxaa intay in badan baynu joognay. Haddii Eebba xugmayo, waxa iskale aan mahad intaa ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo madashii lagu soo dhoweynayey ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadka maamuusay ee ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Salaam ka bacdi, runtii waxay farxad ii tahay inaan maanta dhammaantiin idin arko. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baad mahadsantiin. Insha Allah dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo, raxmaadka Ilaahay ha noo shubo insha Allah. Intii xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafo insha Allah. Intii naga baxday insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ha naxariisto insha Allah.
Ugu dambayntii suldaanka ayaa waxaa qadaha dhimo sharafeeda loogu sameeyey hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa.